Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo isbedello cusub oo muuqda. Nabad iyo Nolol dib ayay usoo noolaadeen, waxaana muuqata in si dardar leh ay ugu biirayaan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo saameyn leh. Maxay u sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, xildhibaanada, wasiirada iyo siyaasiyiintii u tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogo xasaasi ah ayaa laga helayaa shirkii ka dhacay magaalada Dooxa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qaabilay dad horey ay isku hayeen, dad dowladda xilal ka haya, dad horey xilal usoo qabtay iyo dad saaxiibo ay ahaayeenba. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa Nabad iyo Nolol iyo rajada weyn ee hadda bannaanka usoo baxday, iyadoo horeyba rajadooda ay bannaanka u taalay oo shacabka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah ay aada u jecel yihiin Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Sida muuqata, qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aad bay u hadalhayaan kulankii dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ku jiro wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin horey dowladda xilal uga soo qabtay, dowladdii xitaa Farmaajo iyo dowladihii ka horeeyey, oo Farmaajo aad ugu kacsanaa, islamarkaana ku tilmaamayay nin qaa'inul wadana inuu yahay, nin doonaya adeerkii Maxamed Siyaad Barre sidii uu u maamulay dalka si lamida inuu u maamulo, nin doonaya in Soomaaliya uu dictatorship geliyo iyo waxyaabo kale oo siyaasadda laysku dhaliilo. Dabcan dadka Farmaajo sawirada la soo galay isaga iyo marwadiisa koowaad, waxaa muuqata in isbeddel uu ka muuqdo, oo horeyna ay u taageersanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ay ka baxeen siyaasiyiin saameyn leh oo dowladda Soomaaliya boosas badan ka ilaalinayay. Tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu ka degay, waxaa jirtay inuu ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda, islamarkaana mararka qaar markay xaalad culus ay jirto sida dastuurka iyo waxyaabaha la midka ah ayuu qoraallo soo saarayay. Inta kale wuu iska aamusnaa Farmaajo. Ha ahaato, Farmaajo dhibcihiisa siyaasadeed bilihii ugu dambeeyey kor ayay usii kacayeen. Markii qabuuraha la faagayey, waxaa dadkii qabuuraha eheladooda ay ku duugnaayeen ee laga faagay ay yidhaahdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan eednay, iyagoo shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa. Halkaas taageero badan ayay ku lumisay dowladda federaalka Soomaaliya. Markii debdemiska la galay oo habeen 10 sac loo daatay oo dadkii maatada ahaa la barakiciyey, iyadoo dhulkaasi laga cabsi qabo in ganacsato iyo dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay qaataan oo debdemiska qayb yar laga dhigo, ayaa waxaa halkaasi ay ku lumisay dowladda Soomaaliya taageero kale oo lixaad leh, heer hooyooyinkii iyo aabbayaashii meesha ku jiray ay fariimo raaligelina u direen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay yidhaahdeen waan kaa qaldannay ee raali noqo. Halkaasna dad badan oo Farmaajo kasoo horjeeda ayaa taageero u noqday. Isla dowladda Ceelasha Biyaha ayay weerar ku qaaday habeeno ka hor, waxaana ay burburisay guryo badan oo 1500 oo qoys dad u qiyaasayo ay ku noolaayeen. Inkastoo reer Siyaad Barre ayaa iskale dhulkan la leeyahay, haddana dadkan waxay leeyihiin xitaa na lama ogeysiinin, na looma sheegin, waxaa nagala dul keenay askar, halkaasna dhibaata nagula geystay. Waayahay, halkaas dowladda Soomaaliya waxay ku lumisay taageero aada u badan. Tallaabo kasta oo qaldan oo dowladda Soomaaliya ay qaado waxaa loo arkaa inay fursad usii noqonayso Nabad iyo Nolol. 2 sano iyo bar ka hor dad ayaa aaminsanaa Farmaajo in musiibo weyn oo dalka Soomaaliya lagu soo diray uu yahay, nin doonaya beesha Muqdisho ku badan ee degta inuu laayo, ama gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Baay iyo Bakool dadka jooga inuu laayo uu rabo, nin aargudasho wada iyo waxyaabo la mid ah. Isla dadkii maanta waxay la fadhiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay raaligelin siinayaan oo ay leeyihiin garabkaaga ayaan nahay, mar kale inaad soo sharaxda ayaan doonaynaa. Maadaama taageeradii Nabad iyo Nolol, daawadayaal, ay kor u kacday, maxaa soo kordhay? Shirarkii ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ee u dhexeeyey xubnaha isbedel doonka ah, dad iyagu saameyn leh oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya oo salaan ugu tagay laakiin siyaasadda ay ku hoos duugan tahay, iyo dad kaloo rajo siyaasadeed lehba, Madaxweyne Farmaajo ayay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haddii labadooda mucaarad madaxtaag ay ahaayeenna, hadda wixii ka dambeeya ay garab u noqon doonaan ayay u ballan qaadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxaa loo ballan qaaday ololihiisa doorashada inuu ka bilaabi karo dalka oo gogol xaar loo sii sameyn doono, meel allaala meesha uu doonana uu ku qabsan karo ololihiisa doorashada, magaalada Muqdishona lagu soo dhoweyn doono. Haddaba tan waxay bilow u tahay marka ololaha doorasho ee Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wado, iyadoo la leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kaalin weyn ka qaadanaya isku xirka dadka isku dhiibaya Farmaajo ee horey ay isku diidanayeen siyaasad ahaan, iyo weliba in taageeradii Nabad iyo Nolol iyo sumcaddii oo laysku dayay in hoos loo dhigo kor loo soo qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysata culays weyn oo dhinaca dadka isaga la shaqeeya ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka yaqaana waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud markaad u tagto oo aad arrimaha dalka kala hadasho, si odaytinimo leh ayuu kula hadlayaa. Haddana marka uu fagaarayaasha ka hadlayo, si odaytinimo leh oo xilkasnimo leh oo dalkan mar labaad inuu hogaaminayo u hadlayaa. Laakiin wax kasta oo madaxweynaha uu doonayo inuu sameeyo waxaa hortaagan rag kooban oo uu madaxweynaha ku dhex jiro oo in laga badbaadiyo u baahan. Dadka qaar ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shacabka ku diraya oo taageeradan Farmaajo uu helay ka dambeeya waa isla dad dowladiisa ka tirsan oo boobkii hantida ummadda Soomaaliyeed laga celin la'yahay. Qoyskii madaxweynaha oo iyaguna eedeyn loo jeedinayo oo la leeyahay meel kasta iyagaa ku jira, wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaradihii kale ee nafta lahaa iyagii ayaa ka kaluumaysanaya. Waxaasoo dhan marka waxay soo dedejisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo taageero badan oo uu haystay, iyadoo beejkiisa Facebooka la naadinayay saacadihii aynu kasoo gudubnay in 70,000 oo qof dad ka badan ay isaga baxeen oo unfollow ay dheheen, taasi oo micnaheedu ay tahay in sharafta madaxweynaha ay ku ciyaarayaan dad kooban oo ehel ahaan madaxweynaha u dhow, qoyskiisana ka mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay dhammaan soo jeedinadii ay u sameeyeen dadkii siyaasadda ay ku diriirsanaayeen intooda badan oo barahooda bulshada kusoo qoraya: "Waan ku faraxsannahay in Farmaajo aan kula kulanno, waxaana kaa raaligelinaynaa gafafkii aan kuu geysanay. Waxaan ahayn dad la qalday," ayay leeyihiin, "raali naga noqo." Tan marka waxa ay mugdi siyaasadeed u tahay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah in dowladdii oo mudaxileedkeedii wax badan uu ka dhiman yahay ay dad badan ka guuraan oo dhinaca kale u guuraan, micnaheedu waxay tahay in ifafaalo wanaagsan uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiinka Soomaaliya o dhan ay aada u taageersan yihiin. Haddaba Farmaajo maadaama uu iska aamusnaa, wuxuu la aamusnaa in waxa jira uu og yahay oo loo imaan doono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aan ayay horay meel u dhigteen. Saciid Cabdulaahi Deni way ka war sugayaan oo akhbaar ayay u direen. Jilib culusta siyaasadeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kale oo waaweynna, Ilaah baa weyn oo waaxid ah, iyaguna way ballansan yihiin. Toddobaadyada ama bilahana soo aadan Muqdisho waxaa imaan doona mucaaradkii jilib culusta ahaa oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas iyo Shirdoon Saacid oo shirka hadda Farmaajo uu ku qabtay dhinaca Dooxa isaguna joogay. Rag badan ayaa imaan doona. Ra-iisul Wasaare Cabdiweli oo xiirana loo yaqaana isaguna wuu imaan doonaa. Waxaana lasoo saari doonaa mucaarad go'aan midaysan leh oo mucaaradkii hore ka duwan, sida wararku ay sheegayaan. Xubnahan hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la heshiiyeyna kaalinay ka qaadan doonaan. Mucaaradkan waxay noqon doonaan sida Kenya mucaaradkeeda: hebel wuxuu noogu sharaxan yahay madaxweyne, hebel waa ra-iisul wasaare, hebel waa guddoomiye baarlamaan, hebel waa guddoomiyaha golaha shacabka, hebel waa guddoomiyaha aqalka sare ayaa la dhihi doonaa. Marka taas, daawade, waxay ku tusaysaa in ay aad iyo aad iyo dadiilo u haysato xilliga Nabad iyo Nolol. Fursadanna meel dheer kama imaanin ee isla dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu bixiyey ayaa muuqata. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah ayaa waxay leeyihiin: "Madaxweyne, xilalka ka qaad dadkii adiga kuu dhowaa ee Farmaajo la kulmay." Ninka siyaasiga ah xaq wuxuu u leeyahay cidda uu doono inuu salaami karo, inuu cidda doono la kulmi karo. Madaxweynaha Soomaaliya waxyaabihii uu ku ololeynaya ayay qayb ka ahayd in xor qofka uu yahay oo wuxuu rabo uu sheegi karo. Inkastoo dowladda Soomaaliya hadda booliiskii qofkii hadlaba ay soo qabanayaan, haddana taasi waxay dhaawacaysaa xeerkii u yaalay dalka ee dastuurka, oo haddaba dastuur cusub madaxweynihii uu qorayo, afar cutubo ka mida la meelmariyo, lagu eedeynayo. Waxaana dastuurku uu ogol yahay qofka inuu dowladda dhaliili karo, wax walba ka sheegi karo, taasna lama hayo. Haddaba daawadayaal, fursad weyn oo weyn ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale helay.
Shirarkana waxaa la isku raacay in Farmaajo iyo Sheekh Shariif la garab istaago. Magaalada Muqdisho ayaana la imaan doonaa, oo Garowe ayaa la tegi doonaa, oo Baydhabo ayaa la tegi doonaa, Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweynena waa la tegi doonaa, iyo Cadaado, Kismaayo ayaa la tegi doonaa. Waxaana laysku dabaridayaa in mucaarad midaysan oo la og yahay jihadooda ay soo bixi doonaan maalmahana soo aadan. Dad badan fajac ayay ku noqotay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2 sano kadib ay intaan oo taageerayaal hal mar ku biiri karaan, oo ay la sheekaysan karaan, oo ay gurigiisa ugu tegi karaan, hotel gaara intuu u kireeyo uu kula sheeri karo. Micnaha isbeddelka iyo biseelka siyaasadeed ee soo kordhay ayay qayb ka tahay. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna in uu jilib culus siyaasadeed soo dhaweysto la rajeynayo, oo golaha wasiirada dad badan uu kusoo daro, dhinacyadiisa la taliyaasha dad badan oo culus uu kusoo daro, oo uu isleeyahay mucaaradka beri meel way ka saari doonaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahad celinayaa daawashada warbaahinta Xidigaha Tube. Hadiyo goorba aad muuqaaladeena ka daawato. Mahadsanideen.